Heer waxay taagan tahay 5 saac ma laho, duhur ma laho, casir ma laho. Maalin kasta heer baabuurta intii la istaajiyo waxay wataan laga qaataya la taagan yahay. 2000 oo sheegtay jeebka hadday ku jirto waa kala baxayaan. Heerkaasaa maroona.
Haddii sannado ka hor dadka ku nool gobolka Banaadir ay naftooda kala baxayeen dagaaladii Al-Shabaab iyo dowladda, 10 sano kadib waxay qarka u saaran yihiin inay naftooda iyo maalkooda kala baxaan kooxo burcad ah oo dharaar iyo habeen dadka baarta. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si siman uga socda dhac loo geysanayo bulshada qeybeeda kala duwan, waxaana geysta askar ku labisan dareeska ciidamada booliiska iyo militariga iyo qaar aan wadan darees ciidan. Dhaca dadweynaha ayaa socon jira laga bilaabo maqribkii ilaa habeenkii 4 saac, haddase waxa uu noqday mid habeen iyo maalin ah. Dadka ku nool degmooyinka Kaaraan, Wadajir, Dharkenley, Hodan iyo degmada Dayniile oo ah kuwa ugu daran waxay ii sheegeen in kooxaha dhaca geysta ay beegsadaan dadka ka soo baxa masaajidda, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha, iyo sidoo kale in 6 saac maalintii ay galaan suuqyada iyo waddooyinka, waxaana isqabsaday qayladhaanta dadweynaha oo ah in la ilaaliyo amnigooda.
Walaalo, horta tuugadu waa jirtaa. Weliba tuugadu hadda ewel bahashu waxay ahayd habeen kaliya yahay, hadda waa maalin caddi, waa 6 saac oo maalmeed iyo 7 saac iyo 8 saac iyo ilaa iyo muxuu ahayto qorax uu ka dhacay. Hadda xooggeedu oy bilaabataba, laakiin ewel xoogaa habeenkii maqribkii wixii ka dambeeyay ahayd jirta ilaa 2 saac. Marka tuugadu waa hadda waa xad dhaaf waaye, waa wuxuu tuugo waa soo dhaafeen, waxaa waaye hadda guryaha baa la isugu soo gelaaba. Marka dee dabcan wax hadda ciidanka amniga ahoo amba saldhigga amba muxuu ahayto qaybtana wax hadda muxuu ahayto wax ka qabanahoo u diyaarsan ma hayno. Halkan annaga hadda waxaan ugu isgoys la yidhaahdo isgoyska oo masaajidka Turkiga, wax ciidan hoo joogo ku qoran ma jiraan. Marmar bay ewel hore imaan jireen, laakiin hadda waaba ka guureenba. Marka niyahow, baahida hadda ugu weyn waxaa keenayo waa ciidan la'aantaas. Cabashana hadda dabcan haddaad yacni aragto tuugadii oo telefoonna dhacaysa oo mooto saaran, haddaad isku daydo inaad ciidankii aad wacdo amba amniga aad ku horgeliso, dee waa saldhigii. Marka saldhigina waxa waaye masaafo dheer buu noo jiraa meeshan taagana waa.
Dhacay marka maxaa weeye? Ma burcada, ma ciidan dowladeeda?
Niyahow, wuxuu waxa wax dhacayo waxa waaye horta waxay badanaa waxay ku libisan yihiin direeska oo ciidamada militariga iyo direeska booliiska ay wataan. Anugu hadda asluub wax ku dhaca ma arkin, nabad sugidna maanan arag, laakiin badanaa waxaan aragnaa direeska militariga dad gashanoo wax dhaca, waxaan aragnaa dharka booliiska kuwa wax ku dhacayo. Ma ogaa karna annagu dabcan inay markaas ciidan sax yihiin iyo inay burcad hubaysanoo qoryaha soo qaadatay inay yihiin oo direeska soo gatay, ma ogaa karno. Laakiin waxaan ognahay niman hubaysanoo qoryo wato inay dadki dhacayaanoo teleefoonadii aadan gurigaaga iyo teleefon kala baxda aadan la tegi karin meeshaad u socotay.
Xaafadan dhibaato saaid aan ku qabnaa. Maalin iyo habeen ma hargalno. Maalintii waa joogto oo tuugadu waa sideedii, habeenkii waa ka daranoo kale. Marka 24 saac saasaa naloo dhibaa. Maamul degme ma hayno, taliyihii oo degmadan ku qaabilsanaa oo xaafadaha ku qaabilsanaa ma hayno, gobolka ma hayno, wax maamul oo iska xil saaraya degmadan Kaaraan maba jiro. Marka heer waxaan gaarsinahay inay guryaha layskugu soo galo, gabdhaheena la wato aan gaari rabnaa. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay arrintan wax ka qabtaan iyo gobolka Banaadir. Degmadan Kaaraan farahay ka baxaysaa. Marka waxaan u sheegayaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha siiba guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu degmadan Kaaraan degmooyin kale woo fiirshaa, degmadan Kaaraan il gooniyo kusoo fiiriyo.
Dadka ma adeegyada ay wataan keliya baa laga dhacaa mase waddada la dhibaateeya dadka?
Walaalow, adeeg iska dhaafay, 3000 jeebkaada hadday ku jirto waa lala baxa. Anigaa ii jeeda, laba taleefanaa laga qaatay. Laba taleefana habeen 3 saac, 4 saac waxaa is dhahay ma socdaan, asa 4 saac oo habeennimaa laga qaatay. Heer waxay taagan tahay 5 saac ma laho, duhur ma laho, casir ma laho. Maalin kasta heer baabuurta intii la istaajiyo waxay wataan laga qaataya la taagan yahay. 2000 oo sheegtay jeebka hadday ku jirto waa kala baxayaan. Heerkaasaa maroona.
Baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay in degmada Kaaraan ay tahay meesha ugu daran ee dadka lagu dhaco. Dadka moobeelada laga qaatay waxaa ku jira askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo u xil saarnaa ilaalinta amniga degmadaas. Degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir, askarta booliiska ah ee ku sugan lagana sugayo amniga waxaa ka tiro badan maleeshiyaadka hubeysan ee jooga degmada, kuwaasoo badankood lagu eedeeyo inay geystaan dhaca ka socda degmadaasi. Kaaraan sidoo kale dilal ayaa si joogta uga dhaca, waxayna dadka deegaanka noo sheegeen in saraakiisha ammaanka ee degmadaasi u sheegeen inaysan lahayn awood ay wax uga qabtaan amniga degmada. Askarigan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska ee ku nool degmada Kaaraan, wuxuuna qayb ka yahay dadka laga dhaca moobeelo iyo adeegyo kale ay wateen.
Dabcan waa jirtaa oo aniga ladeeda igu dhacday. Dabcan anugu hadda askari booliis aan ahay, way igu dhacdo. Hadda taleefankaasaan ka wataa. Taleefon weyn aan watay maalin dhaweed, kana jeebka hoose igu jiray, ka weyna gacantaan ku watay. Waa lay istaagay, waxaa la yidhi taleefanka kan wax kale lagama rabe. Waana isle qofka ma kula ciyaarahe, aan si fiican u fiirshana busolado iska soo jaray.
Basuuladii uu igu qabtay xoogaa, waxaan idhi, walaalow, nafteeda dhaafsamaaya, taleefon xume waa soo gadanahay hoohaan idhi, waa u taagay. Marka niyahow dhibkaas waa jiryaa, aniga ladeedina igu dhacday. Dee dabcan marka anuu askari meeshii laygaga dhaca taleefon, dee dadka shacabka xadri kartaa waa kasii daranta. Marka waxa waaye waxaan codsan lahayna marka dabcan taliyaha qaybta guud iyo maamulka gobolka iyo in la iskaashado, dabcan in meesha ciidan amni oo xaafadda amnigeeda sugi karo in la keeno waa jeclaa lahaynay. Weliba si khaasa waxaan uga codsan lahaynay taliyaha qaybta guud iyo taliyaha booliiska in amni ku filan xaafaddu inay hesho. Waxa waaye xaafadda hadda waxaan taagannahay in guryihii noogula soo gala. Cabsida haddana hayso waxa waaye guryihii in noogula soo galo. Kaliya waxaan ku badbaadaynaa inuu guryaha xogaa hubnoo yaallo uun guryo aysan markaas, laakiin badanaa dadku ma wada hubaysna, soo ma? Marka waxa waaye khatarta ugu weyn waxa waaye in guryaha la isugu soo galo, dadkii la dhaco, gabdhihii la kufsado, hantidii la dhaco, wax walba taleefon kaliya ku sinaamayso.
Qof dumara oo ka mid ah ganacsatada degmada Kaaraan waxay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegtay in 5 saac ee maalmeed laga qaatay moobeel weyn, kadibna lagu qasbay inay sheegto nambar sireedkeeda adeega EVC Plus, iyadoo kadibna loo dhacay akoonkeeda, kaasoo lagala baxay lacag dhan $400. Haweeneydan oo aan ugu tagnay gurigeeda waxay ka gaabsatay inay la hadasho idaacadda Kulmiye, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiso dhibaatadii gaartay, waxayna sababtu ku sheegtay inay u baqayso amnigeeda. Amni darrada Muqdisho ayaa u muuqata in hadda la iskala gudbay dadka oo waddooyinka loo galo kadibna laga qaato wax ay wataan, waxayna ku sii socotaa in dadweynaha gobolka Banaadir ay ku ammaan heli waayaan guryahooda, kadibna la dhibaateeyo dumarka iyo carruurta, haddii aysan hay'adaha amnigu la imaanin isbeddel muuqda oo deg deg ah.